Ayaamahan u dambeeya, 6da maalmood oo u dambeysay, dhibaatadu waxay ahayd nin ganacsada oo aqoon-yahana oo la odhan jiray Cabdullaahi Hadraawi ayaa, Cabdifataax Hadraawi ayaa lagu dilay magaalada. Kadibna dadku iyaga oo ka gadoodsan dilkaas iyo dilalkii ka horreeyey waxay sameeyeen banaanbax. Marka nimanka maleeshiyaadka ah ee magaalada xoogga ku jooga xasuuq bay geysteen. Dad ilaa 16 qof ah oo isugu jira wadaado ama culimo waaweyn, odayaal ah, dhalinyaro, gabdho yaryar, wiilal dhalinyaro ah, haween, waxa weeyaan umay aaba yeelin. Baabuurta tiknikada ah ayaa loo adeegsaday. Dad banaanbaxaya oo ra'yigooda si xor ah oo nabadgelyo ah u cabiraya oo magaaladoodii jooga ayaa waxaa laynaya oo xasuuqaya maleeshiyaad qabiil oo maamul gooni goosato ahi soo diray oo ka yimid Hargeysa iyo Burco.
Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Martida Ogaal TV oo kaga imaanaya xarunta dhexe ee TV gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena Martida Ogaal TV waxaa marti noogu ah toddobaadkan Axmed Cabdi Cali Shire oo loo wada garo oran ogyahay Axmed Keyse, kana mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada laysku yidhaahdo Sool, Sanaag, Cayn ee SC ama maamulkii Khaatumo State. Kusoo dhawow Axmed Cabdi Cali Shire, Axmed Keyse, barnaamijkeena Martida Ogaal TV.
Aad aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad fursaddan isiisaan maanta, iyadoo ay jiraan xaalado badan oo u baahan in ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkuba ay ogaadaan oo ku saabsan gobollada SSC waktigan. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Waa tahay Axmed Cabdi Cali Shire, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada aan kor kusoo xusay ee marka laisku yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Cayn, SC ama maamulkii Khaatumo. Dhibaatooyinka ka jira isbuucii u dambeeyey Laascaano iyo deegaanada markaasi maamulka Khaatumo, maxaad inooga sheegi kartaa?
Maasha Allah, walaale, asbuucii u dambeeyey keliya ma aha dhibaatooyinku inay ka jireen gobollada SSC ama magaalada Laascaanood. Waxaan odhan karnaa 15 sano u dambeeyey ama ka badanba dhibaatooyin fara badan ayaa ka jiray magaalada Laascaanood iyo qeybo kale oo ka mid ah gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhibaatooyinkaas waxaa asal u ah duulaan iyo gardarro xaqdarro ah oo ay soo qaadeen maleeshiyaadka Somaliland iyo maamulka Somaliland ee gooni goosadka ah. Dadkaas waxay kasoo duuleen gobollada waqooyi galbeed ee Togdheer iyo waqooyi galbeed, Hargeysa iyo Burco. Ujeedadooduna waxa weeyaan dhulballaadhsi iyo kala goynta waddanka Soomaaliya iyo cadaawad qabiil oo soo jireen ah oo maaragtay ku salaysan taariikhdii dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ee hore iyo wixii ka horreeyeyba. Dhibaatadaas aad iyo aad bay u ballaadhnayd. 2017-kii markii maleeshiyaadka goonigoosodku ay qabsadeen magaalada Laascaanood, waxaa ka barakacay dad ku dhow 45,000 oo qof. Dadkaas anigu waxaan ka mid ahaa saraakiishii kormeerka iyo baaritaanka ku samaysay xilligaa sida dhibaatadaas u dhacday. Waxaa dhintay caruur, waayeel, dad xanuunsan iyo dad kale oo xoog lahaa. Ma aha in xabaddu dishay keliya, laakiin cudurradii ka dilaacay meelihii loo barakacay, nafaqa darradii ka dhalatay maaragtay barakaca iyo wixii la midka ahaa, dhibaato aada u ballaaran bay geysatay. Boqolaal qof ama kumanaan qof ayaa ku dhintay dhowr iyo tobankaas sano sababo la xiriira duulaanka iyo weerarada isdaba joogga ah iyo qabsashada deegaanada qeyb ka mid ah ee maleeshiyaadka goonigosadka Somaliland ay ku hayeen. Waxaa ka mid ah in dhibaatadaasi ay saameysay horumar dhaqaale oo meesha ka dhici waayey, maalgeshigii oo aada iyo aad u burburay, maadaama dadkii waxgaradka ahaa ama ganacsatadii ayan ku noolaan karaynin oo dilal iyo wax lamida lagu sameynayo. Waxaa si gaara xusid mudan in ilaa dad gaadhaya 190 qof lagu dilay Laascaanood iyo gobollada dhexdooda, dilal qorshaysan oo ay ka dambeyso maamulka Somaliland ilaa 9-kii sano u dambeeyey. Sidoo kale duulaankii Kalshaale oo isaguna caanka ahaa labada sano socday, 2011-kii iyo 2012-kii, oo dad dhowr kun oo qofa maamulka Somaliland uu ku dilay kuna barakiciyey, Lama soo koobi karo dhibaatadaas, buug dhan baa laga qori karaya wixii dhulkaa ka dhacay. Ayaamahan u dambeeya, 6da maalmood u dambeysay, dhibaatadu waxay ahayd nin ganacsada oo aqoon-yahana oo la odhan jiray Cabdullaahi Hadraawi ayaa, Cabdifataax Hadraawi ayaa lagu dilay magaalada. Kadibna dadku iyaga oo ka gadoodsan dilkaas iyo dilalkii ka horreeyey waxay sameeyeen banaanbax. Marka nimanka maleeshiyaadka ah ee magaalada xoogga ku jooga xasuuq bay geysteen. Dad ilaa 16 qof ah oo isugu jira wadaado ama culimo waaweyn oo odayaal ah, dhallinyaro, gabdho yaryar, wiilal dhallinyaro ah, haween, waxa weeyaan umay aaba yeelin. Baabuurta tiknikada ah ayaa loo adeegsaday. Dad banaanbaxaya oo ra'yigooda si xor ah oo nabadgelyo ah u cabiraya oo magaaladoodii jooga ayaa waxaa laynaya oo xasuuqaya maleeshiyaad qabiil oo maamul gooni goosato ahi soo diray oo ka yimid Hargeysa iyo Burco. Sidaasaa marka xaaladdu hadda magaalada u jirtaa. Maantadana u dambeysay waxay isku dayayeen inay jaraan isgaarsiinta iyo lacagaha telefoonada la isugu diro lagu adeegto. Ha, 5tii maalmood u dambeysay magaalada ganacsiga iyo isu socodku aad buu u yaraa. Waxaa soconayay maalin walba dilal baa soconayey. Aad iyo aad arrin nasiib darro ah oo aada u xun oo aad mooddo in mar labaad uu soo laba kaclaynayo dagaal ballaadhan oo ahli ah arrimahani ay sababi karaan ayaa ka socda magaalada Laascaanood hadda.
Waa tahay. Axmed Cabdi Cali Shire, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanadaasi aan soo sheegnay. Deegaanadiina dhibaato ayaa ka socda, adiga iyo in kalena waxaad ku sugan tihiin magaalada Muqdisho. Maxaad ka haysaan markaasi?
Aad baad umahadsantahay walaalle. De dadku meel kuma wada dhammaado. Waxgarad iyo siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshadaba gobolka Banaadir waan ku sugannahay. Dadka ka soo jeeda gobollada SSC, dadka iyaga dareemkooda ayaanu la wadaagnaa, taakulaynta iyo uqareemidda iyo maaragtay arrimo badan oo nagu habboon ayaanu dee halkan ugu sugannahay. Markii horena ama waa deganin ama waa ka shaqaysanaynay. Dabcan meel kastoo ay joogaan dadka gobollada SSC u dhashay, ama dalka dibaddiisa ha joogaan ama dalka gudihiisa ha joogaan ama magaalada Laascaanood ha ku sugnaadaane, maanta 100% waxa ay ku mashquulsan yihiin oo ku howlan yihiin sidii ay wax uga qaban lahaayeen dhibaatada soo jireenka ah ee sanadaha badan jirtay ee gobollada ka taagan iyo dhibaatada cusub ee hadda Laascaanood ka taagan ee cunaqabataynta iyo dilka iyo xasuuqa isugu jirta. Hawl fara badan baanu wadnaa, waxaanu yeelanay shirar badan, dadka in la gaarsiiyo kaalmo bini aadamnimo, dadka in dhaawaca iyo maaragtay dhibaatadu ay soo gaadhay in taageero la gaadhsiiyo, iyo arrinta ugu weyn oo aan hadda gacanta ku hayno ku mashquulsannahay oo ah in gebi ahaanba maleeshiyaadka gooni goosadka ah ee maamulkaas sheeganaya inuu Somaliland la baxay in sidii aan uga saari lahayn magaalada Laascaanood iyo gobollada SSC dhammaanteed. Hawshaasaan ku mashquulsanahay waqtigan.
Waa tahay. Ma gaarsiiseen dowladda federaalka Soomaaliya dhibaatooyinka iyo xasuuqa markaasi maamulka Somaliland ay ku hayaan shacabka deegaanadaasi?
Dabcan dowladdu dee indhaha iyo dhagahaba way leedahay. Saxaafadda way kala socotaa sida wax u dhacayaan. Sidoo kale dowladda waxaan ku leenahay xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo wasiiro, iyaga ayaa mas-uuliyaddaas leh. Way si fiicanna way u guteen runtii, aad iyo aad bay u gaadhsiiyeen, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo qeybaha kale ee dowladdu ka kooban tahayba. Si wanaagsan bay marka horena u ogyihiin loona gaadhsiiyey wakiilada siyaasadeed ee Xamar noo jooga, dowladda federaalka noogu jira. Hawshaas way guteen si fiican.
Isbuuci u dambeeyey oo dhibaatadan ay soo cusboonaatay, inkastoo daliilku muddo dheer ay socdeen, loo geysanayo dadka waxgalka ah ee ku dhaqan deegaanada Sool iyo Sanaaga Cayn, waxaa jiray baaqiyo isdaba joog ah oo soo dhacayay ama kasoo baxayay garaadada ama cuqaasha ama odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed ee ku aadan arrimaha ka taagan kasoo cusboonaaday Laascaano, sida hadalkii kasoo yeeray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Maxaad kala socotaa? Maxaase ka qabsoomay?
Walaal, waxgaradka oo ay ugu horeeyaan garaadada beelaha SSC dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey baaqiyay soo saarayeen. Nasiib darro, baaqiyadaas maamulka sheeganaya inuu la baxay Somaliland ee goonigosadka ah dhigaha ayuu ka furaystay. Sidoo kale waxaa nasiib darro ah in salaadiinta iyo waxgaradka iyo culimada Gobollada waqooyi galbeed ee Togdheer iyo waqooyi galbeed Hargeysa inayan iyagu haba yaraatee ay gabeen roolkii ay ku lahaayeen in ay maamulkooda goonigoosodka ay xakameeyaan. Marka hadda hal tallaabo keliya hartay, hadal ma hadhin, wuu dhammaaday hadal. Halka tallaabo ee hartay ee iminka aanu qorshaheeda ku jirno inaan fulino waxa weeye in maamulka goonigoosodka ah gebi ahaantiiba si xooga looga saaro magaalada Laascaanood iyo gobollada SSC deegaanada kale ay ka joogaan.
Waa tahay. Maxaa isku soo beegay aragti ahaantaada, bacdama aad siyaasiyiinta deegaanadaasi aad ka mid tahay, xilligii doorashooyinka ay ka qabsoomi lahaayeen maamulka la magacbaxay Somaliland iyo dhibaatooyinka Laascaano hadda soo cusboonaaday?
Dhibaatada horta waxaa cusbooneeyey waxaa weeye dilalka joogtada ah oo aan damayn. Oo aniga kuu sheegay, nin aqoon-yahana oo mas-uula oo ganacsada ah ayaa lagu dilay magaalada 26-kii bisha. Kadibna gadood ayay sameeyeen dadku. Dabcan dilalka ayaa sameeya waa in la isweydiiyo. Dilalkan waxaa mas-uul ka ah maamulka goonigosadka ee Somaliland baa mas-uul ka ah.
Doorashadii Somaliland ka dhici lahayd ee la iclaamiyey dhowaan ay ka dhacdo iyo dibadbaxyadan, dhibaatooyinkan hadda Laascaano ka soo cusboonaaday, maxaa isku soo beegay?
Maamulka Somaliland baa isku soo beegay, isagaa isku soo beegay, sababtoo ah dee markoodii horeba gobolladani ka mid ma aha dhulka Somaliland. Dadka degan dhulkan ee Ilaahay ku beeray ee weligood deganaana ka mid ma aha maamulka Somaliland. Doorasho khasab ku socota dadkani caadayba u lahaayeen ilaa maalintii la bilaabay 97-dii bay ahayd baan u malanaya doorashooyinka ugu horreeyay markay bilaabeen. Ilaa xilligaas dadkani sidaas ayay isaga difaacayeen oo uga hortegayeen doorashooyinka iyo wixii la midka ah, waayo doorasho dadka lagu kala goynayo oo ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo jiritaankeeda lagu wiiqayo ma ogolaan karaan dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Laakiin kacdoonkani hadda doorashaba kama imaaninba, wuxuu ka yimid dilalka shir qorshaysan ee maamulka Somaliland uu muddada dheer ka fulinayay magaalada Laascaanood.
War-saxaafadeed shalay kasoo baxaa jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee maamulka la magac baxay Somaliland ee markaa ku caddaynayso in dilalkii ka dhacay Laascaano muddooyinkii ugu dambeeyey in ay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Arrimahaasi maxaa kala socotaa?
Waa runtii waa wax la yaab leh. Waa markii ugu horreysaan filayaa maamulka Somaliland ay sheegaan hadal noocaas oo kale ah. Maamulka Somaliland iyo ciddii kale uu adeegsan karo isagu oo uu danihiisa ka arko ayaa dilkaa ka dambeeya. Wayna og yihiin maamulka goonigosadka ah ee Somaliland cidda dilka samaysa, qorshaynteeda iyagaa qayb ka ah. Waxaa la hayaa codad duuban oo tusaale ahaan ninka wasiirka arrimaha gudaha ah, Maxamed Kaahin, uu ku hanjabayo in dadka waxgaradka ah ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dil loo geysan doono si kacdoonkooda iyo halgankooda midnimadoonka ah iyo halgankooda ay ka tashiga ah loo baabi'iyo. Codkaasoo duuban oo la garan karo inuu isaga yahay, baraha internetku ku jiraa, waana maragmadoonto, wax la dafiri karana maaha. Marka maamulkaas gooni ugoosadka ahi dee hadduu maanta qirtay cidda ka dambaysa iyo annana waxaanu caddaynaynaa in isaga iyo cidda uu sheegayo hadday jirto dee ay yihiin cidda dilkan ka dambaysa. Maamulka Somaliland 100% mas-uuliyadda dilkaas isagaa iska leh, iyaga ayaa qorsheeya, iyaga ayaa fuliya, gacantii doonaanba ha adeegsadaan.
Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn siyaasiyiinta ku nool iyo qeybaha bulshada, iyo gobolka Sanaag siyaasiyiintooda iyo qeybaha bulshadaba, intaba waxay u dhexeeyaan maamulada Puntland, Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo shacab qur ah. Sidee saddexdaa maamul ay ugu wada tirsanaan karaan ama ay isku qabanaysaa?
Horta waxaa jira arrimo badan oo siyaasi ah oo u baahan in la ogaado. Dadkani maamulka Somaliland goboladan muu joogi jirin, ama maamulka goonigosadka aan idhaahdo. Waxay yimaadeen oo hore usoo galeen sanadihii 2004-tii ilaa 2007-dii. Waxaa dabada ka riixayay military ahaan iyo siyaasad ahaanba maamulkii dhacay ee TPLF. Haddaysan jirin qorshe Meles Zenawi iyo TPLF ay wadaan, Somaliland ma qabsan karteen magaalada Laascaanood iyo qeybo ka mida gobollada SSC. Qabsashadaasi marka waxay keentay in shisheeye badan oo kalena ay ku taageeraan, oo ay ka mid yihiin dowladda Ingiriiska oo kale oo ciidamo badan u tababarta, sida kuwa hadda Ku laynaya dadka Laascaanood ee la yidhaahdo RRU da iyo qaybo kaloo ka midaba, hub, dhaqaale iyo siyaasad intaba waa lagu taageeray. Sidoo kale dee dowladda federaalka waa ka mid baanu nahay oo waa waddankayagii oo waa ku jiraynaa mar kasta.
Maamulka Puntlandna
Maamulka Puntland annaga wax dhibaato ah oo noo dhaxaysa dadka SSC iyo maamulka Waa sax, dad baa jooga siyaasiyiin ah oo waxgarad ah.
baa ku leedihiin. Somalilandna wasiiraa ku leedihiin.
Somaliland dadka jooga, walaalle, waa dad u shaqo tegey oo mushahar qaata iskood ah oo maaragtay hungurigooda iyo sidooda shaksiga u jooga. Laakiin marka xaqiiqada laga hadlo, dadka siyaasiyiinta iyo wakiilada siyaasadeed ee gobollada SSC ka soo jeeda ee maamulka Puntland ku jira ogolaansho dadkooda bay ku tageen, oo beelaha SSC markii hore maamulka Puntland waxbay ka dhisteen. Taasi xaqiiqay ahayd. Mana jirto hadda khilaaf siyaasadeed iyo dhibaato siyaasadeed ama colaad noo dhaxaysa Puntland, ma jirto. Puntland waa dadkayagii, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa dadkayagii. Keliya dhibaatadu waxay ka taagan tahay maamulkan gooni ugoosadka ah ee dhulballaadhsiga qabiil wata, ee halka qabiil uu wato, ee waqooyi galbeed iyo Burco ka soo duulay. Dhibaatadu taa keliya weeye. Ma jirto wax dhibaato ah oo annaga iyo maaragtay gobollada SSC iyo udhexeeya iyo Puntland. Isku hal dad baanu nahay, uliyo diirkeed baanu nahay.
Waa tahay. Waxaa jiro labadii maalmood u dambeysay in ay iscasileen mas-uuliyiin badan oo xilka haya maamulka Somaliland, qaar badan oo markaasi kasoo jeeda deegaanada SSC oo mas-uuliyiin ama wasiirre ahna ay ka hadleen warbaahinta. Sidee u aragtaa arrimahaasi?
Runtii dadka iscasilay ee u shaqayn jiray maamulka Somaliland badankoodu ma ahan siyaasiyiin waaweyn, waa dad aqoon-yahan iyo maaragtay xirfadlayaal ah iyo dhalinyaro ah oo aan markii horeba mabda siyaasadeed ku raacin intii ay magaalada haysteen maaragtay shaqada iyo waxay la midka ah ku u shaqaynayay, oo laakiin gartay hadda in maaragtay maamulkani uu yahay dhiigyacab dhulballaadhsi doonaya oo dadkoodii laynaya. Nimanka siyaasiyiinta ee Somaliland jooga weli ma hayno siyaasi culus oo iscasilay, ma hayno, laakiin miisaan weyn kuma laha dadkayga dhexdiisa, dhibaatana noo keeni mayso meesha.
Leedahay, ma matalaan baa leedahay
Dadkaasi ma matelaan gobollada SSC iyo dadka SSC ma matelaan. Iyagaaba hore u sheegayba. Hadda ninka guddoomiyaha baarlamaanka ah, maalintii uu loo doortay maamulka Somaliland baarlamaankiisa jagada guddoomiyenimada, isagaa sheegay, ma nihin buu yidhi dadkii mateli lahaa gobollada SSC iyo dadka SSC ma nihin. Waa runtiis, nama matelaan annaga.
Waa tahay. Waxaa jiro ciidamo ka soo baxay magaalada Garowe ee ka tirsanaa ciidamada Puntland ka tirsanaa iyo kuwa kaloo Buuhooda ka soo baxay una soo ambabaxay magaalada Laascaano. Xagee ku dambeeyeen ciidamadaasi?
Runtii dee arrimaha ciidamada cidda ku shaqada leh baa horta ka hadasha, laakiin waxaan kuugu soo koobi karaa dadka SSC, gobollada SSC dadka ku nool dhammaan waxay diyaar u yihiin waqtigan xaadirka ah in lasoo afjaro oo laga sifeeyo maleeshiyaadka gooni ustaagga wata ee Somaliland meelaha ay Laascaanood iyo deegaanada kale SSC ka joogaan. Taas waa xaqiiq weeye, go-aan aan gaadhnay weeye. Labadii sano u dambeeyey shirar fara badan iyo wadatashi fara badan baan gaadhnay. Sidoo kale maaha dadka SSC keliya, dadka kale ee Puntland iyo maaragtay qabaa'ilka kale ee Soomaaliyeed ee midnimada doonaya iyagana way u furan tahay, waana ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan in maamulka dhiigyacabka laga saaro magaalada Laascaanood.
Ugu dambeyn, maxaa usoo jeedin lahayd shacabka kaa daawanaya Ogaal TV ee barnaamijkan martida aad ku tahay Ogaal TV?
Walaalle, runtii arrinta u baahan in la xuso waxa weeye, dowladda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxay qaadatay nidaam federaal ah. Nidaamka federaalka wuxuu keenay in colaadihii gobollada u dhexeeyey ama qabaa'ilka u dhexeeyey lagu xaliyo in gobol ama laba gobol oo walbaaba ay gaar isu maamulaan, iyagoo oo danahooda hoose iyo maamulkooda hoose u madax bannaan, dowladda federaalkana ay kasoo qayb galaan. Marka cid walba waxaan ugu baaqi lahaa Soomaaliyeed in la taageero in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay helaan xaqooda ay ka tashiga oo ay kaga mid noqdaan xubin dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka iyaduna inay dadkaas xaqooda siyaasiga ah iyo xaqooda bini aadamnimo ay siiso oo ay ku taageerto, iyadoon cid kale lagu xadgudbaynin, ayaan aada iyo aada ugu maaragtay ugu dhiirigelinaya. Sidoo kale dee midnimada Soomaaliya, haddii aynu madaxda siyaasadeed markay khudbeynaya ay yidhahdaan waa muqadas, qofkii u dagaalamayay midnimadana dhagaha laga furaysto oo aan waxba la tarin, kii midnimada burburinayeyna Loo hambalyeeyo ama deeqdii bini aadamnimo keligii la siiyo oo gobollada kale ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn laga afqabto, labadaas isma qabanayaan. Waa in la kala gooyaa.
Mid kala raacsado, dad aada u fara badan oo markaa amaato ahaa ayaa laga soo barakiciyey magaalada Laascaano, kasoo jeeday deegaanada koonfurta Soomaaliya. Yaa ka dambeeyey ayaa is leedahay arrimahaas?
Way iska caddayd, maamulka Somaliland baa ka dambeeyey. Weliba marmarsiyaha marka ay samaynayeen wuxuu ahaa dilalka magaalada Laascaanood ka dhaca waxaa mas-uul ka ah dadka koonfurta Soomaaliya ka yimid, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Taasi way beenowday oo wakhtigaa beeneeyeyba, iyadoo markii horeba la ogaa inay been tahay. Waayo halkii sano oo hadda magaalada ay ka soo maqnaayeen dadka walaalaha ah ee sida xun loola dhaqmay, 10 dil ayaa ka dhacay oo aan maamulka Somaliland uusan cidna usoo qaban. Waxaan ku noqonayaa war-saxaafadeedka aad sheegtay in maamulka Somaliland soo jeediyey, uu ku tilmaamay in Xarakada Shabaab ka dambeyso dilalka Laascaanood. Burco iyo Laascaanood waxay isu jiraan 240 kilomitr. Maxay Xarakada Shabaab dadka ugu leyn weydey magaalada Burco ama Ceerigaabo ama Hargeysa? Maxay ugu leyn weyday? Sababtu maxay tahay? Halkaa waxaa ka cad in maamulku uu been sheegayo oo isaga uu ka dambeeyo dilka. Haddii ay cid kale samaysana, uu cid isaga maaragtay ay xidhiidh iyo wada shaqayn leeyihiin maamulkaas ay dilkaas samayso oo gacanta ku hayo.
Weli ma aragtay dil ka dhacay Laascaano oo ay markaa sheegteen Al-Shabaab? Qofka ay markaas dilaan ama qaraxyada ay geystaan, dabcan warbaahintooda ayay ku sheegaan. Ma jirtaa dhacdooyin ka dhacay Laascaano oo ay ku sheegeen warbaahintooda Al-Shabaab?
Maya, maan arag. Weliba waxaa la yaab leh in Allah u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Sheekh Xaaji Axmed oo ka mid ahaa culimmada Soomaaliya ugu waaweyn oo lagu dilay magaalada Kismaayo, xataa Al-Shabaab may sheegan. Waxaanu aaminsannahay haddaan nahay dadka SSC dilka sheekha weyn ee saciimka ah ee karaamada leh ee ummadda Soomaaliyeed iyo muslimka oo dhan ka baxay in maamulka Somaliland iyo ciddii ay wada shaqayn leeyihiin ay ka dambeeyeen.
Haddii aan mid kale raacsado, mudane Axmed Keyse, anoo fursadda ka faa'iidaysanaya aad hor joogto, codkaygana aad soo ajiibtay, rabshadahan ka soo cusboonaaday isbuucan, dibadbaxyada rabshadaha wata ay ka dhacayeen Laascaano, maxaa ka dhalan kara ama ay sababi karaan?
Waxaa kaloo ka dhalanaysa haddii beesha degan gobollada Waqooyi Galbeed ay soo duushay oo kusoo duushay magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, dee taasi waxay sharciyeynaysaa in qabaa'ilku isku duulaan oo gobolladu ay isku duulaan. Haddii ay hore uga caban jireen dowladdii Soomaaliya waxna yeeshay oo koonfurta Soomaaliya iyo baana lagaga soo duuli jiray, maanta iyagaa duulaan ah. Waxaa markaa suurtagal noqon kartaa in iyagana dhulkooda lagu duulo oo dadkaasi ay mutaystaan wixii ay qabaa'ilka kale ama ummadda kale Soomaaliyeed ee maaragtay dhulkooda ku nool ay hadda ku samaynayaan.